Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 479 wuxuu leeyay saa'ilkan: assalaamu calaykum Sheekh Moxamed, qof nool qof kale ma ka dhex hadli karaa? Haddii uu ka dhex hadlo, hadalkiisa ma la cuskan karaa?
Masalada ku saabsan ka dhex hadalka ruuxa laga dhex hadlayo ama gelitaanka ruuxa in la galo waa masalo sugan waay. Jin baa ka dhex hadli, arwaax khabiisaa ka dhex hadli, il baa keento oo ruuxa in la ilaysto, sixir baa keeni kara, jin baa keeni kara. Waa amraad oo muxuuha ruuxiya, waa wax jira. Nusuustu waxay sheegtay oo Qur'aanku sheegay in uu jinku bini aadamka suuxa ama waasha, inuu jinku uu suuxiyo oo legdo. Oo Rabbi tabaaraka wa tacala fii suurati Albaqara waa ka ku sheegay: aladiina ya'kuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almas. Shaytaan baa taabtay, markaasuu maskaxdiisii saameeyey, waa ka hagabsanaya oo ka cakufaya, waa dhacdhacaya, laanna shaytaan baa taabtay. Shaytaanku aadamaha marka inuu geli, axaadiista nebiguna sal lla lay slam way tilmaanto, ina shaytaana yajri min ibni aadama majra dam, inuu shaytaanku aadamaha dhiiggiisa la socdo oo ilaa qalbigiisa gaadhayo, wax u sheegi karo oo uu ku dhex jiro, nusuustu way tilmaantay. Waana mas'alo laysla ogol yahay inuu jinku insiga geli karayo. Wakadalika alarwaaxu alkhabiia waxay dhahaan, alarwaaxu alkhabiia yacni waxa weeye arwaaxda xun, isha ku imaanaya, sixirka ku imaanaya, inay aadamaha u gudbi karaanna waa mas'alo laysla ogol yahay. Alimaamu Axmed Ibnu Xanbal caleyh raxmatullah ayaa wiilkiisii Cabdullaahi baa wuxuu leeyahay, aabbahay waxaan ku idhi: ina aqwaaman yaquuluuna ina aljinniya laa yadkhulu badana almasruuc. Aabbahay baa waxaan ku idhi buuhi, dad baa waxay leeyihiin jinku ruuxan suuxaya jidhkiisa ma geli karo, waxbana kama jiro. Markaasaa Imaam Axmed wuxuu yidhi: yaa bunaya, yakdibuuna, huwa daa yatakalamu calaa lisaanihi. Beentood weeyaan buuhi, waaba kanoo carabkiisiibuu ku hadlayaaye, see buusan ugu jirin buuhi. Soomaadaan arag ruux wax ka dhex hadlayaan oo waxaa ka dhex hadlayaay luuqadiisii luuqadaan ahayn uu ku hadlahay. Soomaali afjayna ku hadlay maarta adiga waxaan ku dhex jiraa afjayna saxuu ku hadlaya, isagoon weligii Faransiis iyo Ingiriis baranin buu Ingiriis iyo Faransiis daldalahaya. Bal aduu sidhe, maxaa hadlahaya meesha? Ruuxan wax ma baranin, Ingiriis ma yaqaano, hadduu soo miyiirsado laba xaba isma saari karo. Markii uu lahayana wuxuu ku hadlayaa afjaynihii oo saxa buu ku hadlaya, shiina sax buu ku hadlaya. Bal aduu sidhe. Marka waa lagu dhex jiraa, waxbaa jira. Waxa noocaasoo kale ah ama jin buu ka imaan ama sixir buu ka imaan ama il buu ka imaan, waxyaala noocaasoo kalea waay. Amraad noocaasa marka way jirtaa, waana xaqiiqo jirta waay. Saas daraaddeed baa wuxuu leeyay Ibnulqayim caleyh raxmatullah, inkiridda noocaa la inkiraayey cidda inkiri kartaay waa ruux cilmiga iyo caqliga iyo macrifadu ku yar tahay buu yidhi, wax yar ka haysta cidda inkiri karta. Maxaa yeelay asal ahaanna waxay leeyihin waa shay mushaahad ah, waa shay la arkay, waa shay la taabtay, waa shay aan la inkiri karaynin waay. Ayib, taasi middaas weeye oo siyaabo kala gedisan bay ku yimaadaan, say bini aadamka u galaan, say laysugu gudbiyaa, waa howlo kale weeye. Amaa mas'alada ku saabsan ruuxan warka ka dhex hadlaya iyo wuxuu sheegayo ma la rumaysan karaa, jawaabteedu waa maya. Hadduu intuu ka dhex hadla yidhaahdo hebel baa ku sixray ama heblaa ku sixirtay, laga dhegaysan maayo. Hadduu yidhaahdo hebel baa ku ilaystay ama heblaa ku ilaysatay, laga yeeli maayo. Maxaa yeelay waxaan meesha ku jiraay hadduu jin yahayna waa shaytaan, siday u badan tahay. Hadduu saaxir yahayna ama waa gaal ama waa faasiq. Hadduu il yahayna waa hawl kale. Si uu yahayba waxani waxaa u badan tahay inuu yahay wax beenaalo ah. Inta badanna shayaadiinta iyo jinka ayaa hawshaasi asal u ah. Shayaaiinta markuu nebigu ka hadlayna wuxuu uhi sal lla alay wasalam: sadaqaka wahuwa kaduub. Waa been badan yahay buu nebigu sal lla alay waslam.
Waxaa dhici karaysa shaydaan intuu soo dhex galay aadamahaas oo uu ka dhex hadlay, ujeeddada uu u soo galay inay tahay inuu dadka isku diro, isku fasaadiyo. Wadaad baa qur-aan saaraya, markuu qur-aan saarana wuxuu leey, ma maqashay? Haa, islaantaadaa ku sixirtay. Haa, islaantaadii baa ku sixirtay. Haa, islaantii baa laga dhex hadlo. Haa, waxay sheegtay, haa, ninkaagaa ku sixiray. Haa, ninkii baa laga dhex hadlo. Haa, wixii ka dhex hadlay wuxuu yidhi islaantaadii cambaro ahayd baa ku sixirtay. Wadaadkii wax qur-aan saarahaya markaba waa la ordayaayoo wuxuu leeyahay, maam, haa, warku waa saxo, sixirku halkaasuu kaa gaadhay. Waa shaydaan way wadaadkaasi. Wadaadkaasi waa shaydaan shayaadiintu ku shaqaysanaysa waay. Leanna waxa weeye warkan uu qaadayo ee bulshada ku fasaadinayo ee guryaha ku duminayo ee uu dadka isku dirayo ee uu quluubta ku kala fogaynayay waa shaqo shaydaan waay. Asagu waa mayse ogaada ama yuusan ogaan. Sidaas daraaddeed warkaa in la rumaysto oo wax lagu dhiso oo dad loo gudbiyo oo cuqad lagu kala qaado oo gobol laysugu dhigto oo lagu xisaabtamo, mas'aladaasi qatcan wax saxsan maaha. Sax, ruuxa waa la dhex geli karaa, waa laga dhex hadli karaa, laakiin hadalkaasi lama rumaysan karo. Inuu run yahaa dhici karta, inuu been yahayna waa dhici karta. Beenta u badi, wallahu aclam.
Jazaaka.